Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas 2. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa skin whitening glowing ya Ardabay cream. Maasha Allah, Ardabay ah wadanka anaga joogna laga dhahaa, ya af Carabina faroola lagu dhahaa. Maasha Allah, kareemkeena cawada afaarahan ka shidan yahay, ya calooshana waa laga cunaa, gudaha iyo banaankana waa laska nuuriya lagu dhahaa. Makeeshi ya faroolahaanay ka shidantahay cawada. Kareem inaan ka suubsan rabnaa oo fitamiin aad u fara badan leh oo jirka wax badan u taraayo, oo fitamiin C aad u fara badan ayaa ku jiro, oo sheeg fitamiin aad u fara badan ku jiro. Xataa ciyaalku u fiican yahay. Ciyaalka subaxdii markay iskoolka aadayaan, haddaa inta u dhadhaqdid ugu shubtid shan xabo asi ee hal xabo tufaax hadaa ugu ridid, xataa maasha Allah ilmaha way kuu gadgaduudanayaan, quruxay kuu noqonayaan. Fitamiin aad u fara badan oo leeyahay, maasha Allah. Faroolahan ayaan kareem ka suubsanayna insha Allah, maadaama fitamiin aad u fara badan uu leeyahay, jirkeena fitamiinada ka maqan oo siinayo. Kareemkan aan sameyn doona cabada waa insha Allah waa skin whitening glowing cream insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta horena la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Kareemkeena maxuuna taraa? Maxas naga caabiyaa kareemkan? Wuxuu naga caabinaa whitening inuu na siiyo, natural whitening, yacni sheeg wuu ku cadeynaa oo cadaasho oo natural ah. Ma aha cadaashada chemicalka ah oo qubka kore maqaarka difaaca kaa ridaysa ma aha, laakiin cadaashahan waa cadaasho midabkaadii adkaay oo difaaca asoo ku joogo ayuu midab macaan oo dhaldhalaal badan oo qurux badan ayuu ku siinaa, oo isha soo jiidanaya ayuu ku siinaa insha Allah, oo skinkaada cuseeb ayuu ka dhigaa, oo fitamiina ayuu wataa kareemka insha Allah. Sidoo kaleenta kareemkan wuxuu kaa baabi'inaa isheeg wixii wejigaada dhaawacyo iyo isheeg, yani dhaawacyo ama bir ku dhacda ama waxyaabahaas kama wado, laakiin wejiga markii isheeg oo glowing oo ahayn, yani qaab daran yahoo kaleente, waxyaabahaasuu kaa nadiifinaa, glowing ayuu wejigaada siinaya, weji dhaldhalaalaya ayuu ka dhigaa wejigaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kaleente daxashi iyo maqaarka dhintay oo kaleente wejiga kaa koray oo kaleente wuu kaa nadiifinaa kareemkan, oo dhaldhalaal ayuu ku siinaa. Qoraxda dadka ku shaqeeya oo kaleente, qoraxda wejiga ay kaa qayirta ama dabeesha badan dadka wejiga ay ku dhacayso oo kaleente, dabeesha wejiga ay kaa qayirtay oo kaleente, waxyaabahaasoo dhan wuu kaa nadiifinaa, dhaldhalaal ayuu ku siinaa, fitamiin ayuu ku siinaa, wejigaadana cuseeb ayuu ka dhigaa kareemkan, maasha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan uga heli doontiin runtii, maasha Allah tabaaraka. Aniga waa ka helay runtii, si weyn ayaa uga helay. Waxyaabo muhiim ah ayuuna ka suubsan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaa adinkana inaa ka heli doontiin. Sheeg qofkii isticmaala insha Allah kareemkan oo u shaqeeyo, qaybta hoose commentiga ha iigu soo qoro insha Allah. Hadda waxaa sameyneynaa faroolihii ayaa shiideynaa insha Allah. Inta waxaa ku haystaa blender. Blenderkan ayaa ku shiidanaa. Adi haddaa blender haysanin oo aad haysatid birtaan oo kaleente, birtaan qaybteedaas oo yaryar ayaa ku xidhanaysaa. Sanjabiil ayaa ku hoqay, sanjabiilka duftiisa ku dhegan, qaybtan yaryar ayaa ku xoqaysa, ku xoqaysaa, wax la shiido camal ku naqanaa insha Allah. Haddaa blender haysanin, sidaas ayaa yeelaysaa hadaa yiraaho. Maxaa waaye armaajada xirmo igdiidase ya caadi maaha. Hadda waxaa ka baxsanaa xoogaa yar oo faroolihii ah insha Allah, ama ardabaay sida u taqaanid. Cabir qiyaasanaa rabnaa insha Allah, wax badan ma rabno. Hagu mashquulna la faarahan, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Haddaba faroolahaada waa weyn yahay oo aad u waaweyn yahay oo kalenta, saddex xaba ayaa kugu filan. Saddex xaba haddaa ku rito wuu ku anfacaa. Waa ujeedaa, intaas xaba waa shiidanaa, shan xaba waaye, waa yar yahay. Sihaan faroolaha iska dhaqyaa. Marka waxaan sameyneynaa rose water ayaa kusoo darsanaynaa insha Allah kareemkeena. Biyaha ubaxa waaye rose water insha Allah. Waa hal qaado oo rose water eh insha Allah.
Hal qaado labaada ku darsanaynaa si oo si fiican noogu shiidmo insha Allah. 2 qaado oo rose water ah waaye. Waa shiida marka blenderka marnaa, isku soo shiida, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, faroolaheena waa soo shiidna, waa kanaa diyaar waaye. Waa miiranaynaa insha Allah. Ya asaa ku dhahay iska soo baxooya ku dhahay, ya ay celcelina idees dhooya. Ya qaado qaadanaysaas la dhahay bas. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa ku haystaa ii sheeg baaquli eber ah. Intana faroolihii aan shiida ku haystaa oo caani miir kusoo miiray. Waa inaa aan miirtaa hadduu ilaa yiraaho. Hadda waa cabirinaynaa hal qaado, 2 qaado oo faroole ah ayaa u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay grisliin insha Allah. Waa hal qaado oo grisliin ah. Ujeedaa isha garsiliinka kan waaye, gasaca gaduudan oo garsiliinka ku jira maku bedelo karaa haddaa dhahda maya, garsiliinka nooca ayaa u baahan tahay. Soomaalidu waxay dhahaan lahaa isheeg biyaha garsiliinka. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Intan waxaan ku haysanaa vitamin E oil. Haddii vitamin E oil haysanin, waxaa ku bedelan kartaa vitamin E capsule ayaa ku bedelinaysaa. Waa duleelinaysaa, waa ku tiijinaysaa, laakiin capsulka dhan qaad inta kuma ridaysa, kuma dhalaalayo, gooma ayaa ku dhex jiraa sax. Marka waa duleelinaysaa, waa ku tiijinaysaa, qubka waa iska tuuraysaa oo saliidda ayaa ka tiiqsanaysaa. Vitamin E oilkaas 3 xaba ilaa 4 xaba ka qiyaastii ka isticmaali kartaa, oo xabadii ay tahay 500 miligram. Laakiin haddii halkii xabo oo 1000 miligram oo yahay, 2 xaba ayaa ka isticmaalaysaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa i fahanteen insha Allah. Qaado haafkeeda ujeeda, waa haaf qaado oo vitamin E oil waaye. Qiyaastii u qalanta isheeg 3 xaba 4 xaba camal oo vitamin E capsule u qalanta waaye. Waxaa sameyneynaa, waa isdhexgelinaynaa qalabkan si ay hal shay u noqon quruxa ku noqonaysa. Runtii aad ayuu faroolaha oo qurxiyaa sheeg skinka, maasha Allah. Ujeediin, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Hadda waxaan ku darsanaynaa dacaarti ama aloe vera gel sida u taqaanid insha Allah. Waan ku darsanaynaa 2 qaado camal ka rabnaa hadduu ilaa yiraaho. Hal qaado hagu mashquulna la afaarahaan. Maasha Allah, da'daada wuu yareynaa kareemkan. Sheeg duuduubka wejiga wuu ka saaraa, daxasha iyo qayirnaanta waxaasoo dhan wejiga wuu ka qaadaa. Runta kareemka waa la tile, waa runta aad ka heli doontiin hadduu ilaa yiraaho. Fadlan hadduu video kusoo gaaro, baroobey qalabkan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana night kareem waaye, habeenkii waaye. Kareemka habeenkii lagu seexanayo runtii aad ayuu uga fiican yahay kan maalintii aad kusoo soconayso, dabaysha kugu dhacayso. Kan habeenkii ka fiican oo inaa marsatid, aa isku hurhuurinayso, ku nasanaysid. Subaxdii markaa soo kacad aa biyo yar wejigaas saas aa u marisid oo kun shaharkeeda u ekaanaysaa qurux, maasha Allah, oo cuseeb dhaldhalaal ah, waa isjeclaysanaysaa noqonaysaa. Ujeedin, diyaar waaye kareemkeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Kareemkan waxaa gashanaysaa filinjeerka, qaybta barafka ma aha, waxaa gashanaysaa qaybta isheeg khudaarta iyo lagu keedsado ayaa gashanaysaa. Weel dabool leh ku shubo kareemkaada hadduu ilaa yiraaho. Maasha Allah, talaajadaasaa gashanaysaa. Qiyaastii wuxuu ku aali karaa 10 biri ugu yaraan, ugu badnaan 15 biri. 15 biri wixii ka dambeeya haddoo lacala wax ka haro, waa iska daadinaysaa oo ma isticmaaleyso, oo waqtigiis wuxuu ka egka yahay 15 beri insha Allah. 10 beri ilaa 15 beri ayuu ku aali karaa. Waa ujeedaa, Faroola kareemkeena waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareemka haddaa wejiga iska marisidna, wejiga keligiis inaa iska marisid maku haboona, qoortana iska mari iyo labada gacmood oo kaleenta iska mari, si qof oo shakalkiisa hal nooc ah u naqatid marka oo hadlaysid oo kaleente, si qof wejigeeda cad oo gacmihiisa madow yahay ama qof wejigiisa cad oo qoortiisa madowdaa si aada u naqanin. Mar walba wejiga waxaa marisid gacanta, qoorta iyona mari, gacantana hadaa soo gaarsii karta gaarsii, mari si aa hal nooc ah u naqatid, insha Allah. Wejigaada kareemka haddaa marisid asagoo make up lahayn oo wasaq lahayn oo soo dhaqday oo soo nadiifisay mari, ku masaajee qiyaastii 2 daqiiqa camal wejigaada ku masaajee. Markaa ku masaajeys kadib waa ku seexanaysaa. Subaxdii markaa soo kacdid, salaad subaxa kale usoo kacaysaa, markaas hor iskaga dhaqaysaa ilaar waqtiga aad hurdada kasoo kacdid. Tadaa salaad subax lagugu lahaynne, waqtigaa soo kacdid ayaa ishag iska dhaqaysaa, biyo caadiyaan iskaga dhaqaysaa, laakiin uma baahnid inaad shaamba iyo wax kale ku dhaqdid. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadumo Haas two oo idin jecel oo idin dhehaysa fadlan ka faa'iidaysta fikradda wanaagsan iyo waxyaabaha nafacaada leh ee idin soo bandhigayo channelka Faadumo Haas. Fadlan commenti ka soo bixi, share garay asxaabtaada, ahladaada iyo inta kugu xiran, insha Allah. Maxaa kaloo idin dhahaahe? Waa ni jecla asxaabe, fi amaan Allah.